Maxaa waddanka laga qaban karaa? Waddankeenu wuu wada shaqo yahay, laakiin fahanka shaqooyinka yaala iyo diyaargarayntooda ayuunbaa inagu adag. Dadkaasi ay bannaanka ka shaqaysan karaan waddanka dabadiisa, waayo waa dad yaryar, dhaqaaladu iska hooseeya, laakiin malaha daraasadaha iyo meelahaas waan ku filanahay. Barnaamijyada laga shaqaynayo waddanku leeyahay, duruufaha ku xeeran iyo dee tamarta shaqaalaheeda, marka aad dadweynaha shicibka u sheegta, tidhaahdo waxaas oo dhan waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanaynaa, dadkuna way soo jeedaan. Marka horta taas waa taa. Nin walba waxaad halkan ka ballan qaado lagaa doonaya, anigana ku dhaho. Waxaa wasaaradda inta aan ka fahmay waxa weeyaan waa wasaaradda shaqaalaha, dadka u shaqeeya, wixii aan dowladda u shaqeyn ee shaqaalaha ah, ama mushqaayad ha qaato ama mushaar ha qaato, ama ajaanib ha ahaado ama muwaadin ha ahaado, shuruucdeeda iyo waxaasi waa traditional, ilaa waqtiyo hore jireen. Marka laakiin haddana hirgelinteedu aada iyo aad bay u adagtay, waayo waxa weeyaan ninka shirkadaha matalanba ajaanibka oo kale, waxaa laga yaabaa in dad badan hoos yaacaan oo ay mar walba ku tala jiraan in qofkaa shaqaalehe muwaadinka ah in barnaamijkii uu wax ku heli lahaa inay iska hortaagaan. Oo ay ka mid tahay, maxaa ka mid ah, mid sarkaaloo digdiglaa inta shirkaddu qorato uu dadkii shaqada heli lahaa dad aan ahayn uu keeno. Nidaamku nidaam odhanaya tartanka shaqaalaha oo xoog oo fulile weli damaynu gaadhin baan filaya. Idinkaan idinka doonaya. Taas waa taa shaqa abuurka, isla shaqaalihii barnaamijkii shaqaalaha. Shaqa abuurka marka laga hadlayo, dhinaca shaqa abuurka aan waxaan u arkaa in waddankeenu uu wada shaqo yahay, laakiin fahanka shaqooyinka yaala iyo diyaargarayntooda ayuunbaa inagu adag. Dhowr tusaalaan soo qaadanayaa. Marka shaqaale la doonayo, dad xoog oo dhalinyaro ama had iyo jeer laga fikraya, soo ma oo wax bartay amba waxaa yaqaana ama baran doona. Shaqada waxaad u kala qaybisaa shaqa abuur laga doonayo dowladda iyo shaqa abuur guud oo itijaah wajahayna oo la doonayo waddadaa in la raaco. Waxaa ka mid ah Soomaaliya. Markii Soomaaliya ay isku dhammayd, koonfur iyo waqooyi baynu kala ahayn, soo maaha? Koonfurtu waxa ay jaar yihiin Kenya, waddanka Kenya ayay jaar yihiin. Waa barnaamijka ganacsigaan ka hadlayaa. Innaguna waxaynu jaar nahay Etoobiya. Nimankii reer koonfureed weligood baa waxay doonaan laga sheegay. Waddanka Kenya iyaka u baax mushtariya maanta, iyaka ayaa u baax mushtariya, iyaka ayaa ka shaqaysta, iyaka ayaa wareejiya baax mushtariga ka socda waddanka Kenya oo dhan. Wixii manaafacaadana iyakaa ka hela. Manaafacaadka keligood ma wada lahayd, dee waddankuna wula yeelanaya. Kenya waa 40 milyan ama 50 milyan, way aada ugu warhayo, laakiin innagu Etoobiya ayaanu jaar nahay oo baddeeda aynu leenahay. Kenya bad bay leedahay, laakiin Etoobiya bad ma laha. Jaarna waynu nahay, weligeena waynu isaag joognay. Innaga baddiina waa joognaa, Soomaalina waynu nahay.
Itoobiyaankii ilaa hadda fooda maynu gelin. Ya waa tamar darro dadka waddanka degani fursad weyn ay luusgareeyeen weeyaan, oo 100-ka milyan oo Itoobiyaanka inay wax ka iibiyaan oo ay intaasoo kunoo qof ay nooga shaqo tagto, oo markay intaasoo sannadood joogaan ma ninkiiba taajir noqdo. Barnaamijkaa ku darsada, barnaamijka shaqa abuurka, marka talo la helo ayaa dee wix walba ay soconayaan. Taasina waa taa. Shaqa abuurkaa ku yar fogaanaya. Waxaan kaloo sheegayaa dee waxbarashada qof waxbarashadeenu haddaynu waxbarashada iyo gaadhsiinta standardka adduunku maanta uu marayo, haddaad tidhaahdo jaamacadu waan ka soo baxo, jaamacadda aan ka soo baxay ay ku mashquulsan tahay oo aynu ku mashquulo un waddanka gudihiisa, innanka dadka jaamacadaha aynu ka soo baxaa way badan yihiin sanadkii, soo maaha? Shaqana uma wada helo, shaqana uma wada helo. Beri adhowna inuu shaqo wada heli karo lagama yaabo. Waxbarashada jaamacadeynu waa inay aynu ka fikro inaynu gaadhsiino heer dadkaasi ajaanib, dadkaasi ay bannaanka ka shaqaysan karaan waddanka dibadiisa, waayo waa dad yaryar. Waxbarashada jaamacadeed ee aynu halkan ku siinaa hadday gaadhsiinayso qofku inuu dibadda shaqo ka helo, ya dee way shaqo tegi karaan. Tusaale ahaan, waddanka Philippine baan tegay 1989, course baan u tegey, course power generation ku ahaa. Jaamacadahooda iyo farsamadii waktigaa la joogay, ama engineering ha ahaato ama maamul ha ahaato ama wax doonta ha ahaatee, ayaa waxay ka marayeen halka ugu horeysa. Jaamacaday ayay wanaajiyeen ilaa 90-kii, ilaa 2010, ilaa imikada ninka Philippine ama inanta Philippine waxaa looga yeedhaa adduunka oo dhan. Mushaharka ay ka qaataan iyo lacagta ay ka qaataan maaha sida meelaha Khaliijka oo kale ee dadka ka shaqeeya guryaha iyo waxaa maaha. Xafiisyada ugu sarsareeya, dhakhtarada ugu sarsareeya, maamulka ugu sarsareeya waddan kasta meelo badan bay ku jiraan shirkadaha. Lacag badanna way hooyaan waddanka. Markaa qofka markaa dhalinyaradeenu haddii waxbarashadeedu aynu gaadhsiino meel fiicanoo dadka adduunku u baahdo, dee waxa weeyaan shaqo abuur aananu kafayn karayn ayaa halkaa ka soo baxaya. Waxaa kale aan u baahanay daraasad in lacag ma hayno, dhaqaalaheenu aada xoog, dhaqaalaheenu wuu iska hooseeyaa, laakiin malaha daraasadaha iyo meelahaas waan ku filanay. Maxaa waddanka laga qaban karaa ee matalan ba warshado ama wax soo saar noocay doonaan ha ahaadaane, maxaa laga samayn karaa? Marka daraasada aynu samayno, cid maalgelisa hadday feasible tahay, cid maalgelisa lama waayo. Bacmushtariga caadiga ee waddankeena gudaheeda, suuq weyn baynu leenaho bacmushtari, matalan baa Hargeysa ugu weyn, dekadii baynu haysanaa. Waxaynu suuqaasi anigu.